Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa faa'iidada uu beedka digaagu u leeyahay bulshada. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Doctoreyso Shukri Jaamac Geele oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafa ama caafimaadanta xoolaha dalkeenna. Doctoreyso, subax wanaagsan.
Sabaax alkhayr Fiisa, aad baad mahadsantahay.
Bal waxaad ka warantaa marka horeba beedku wuxuu yahay iyo wuxuu ka samaysan yahay.
Aad baad mahadsantahay Fiisa. Beedka horta haddaynu isniraano beed qeexa, waxa weeyaan dhasha ay shimbirahoo dhani dhalaan. Shimbir oo dhan beed ayay dhashaa, marka laga reebo in yaroo fara ku tirisa. Shimbiraha badankoodu beed ayay dhalaan, laakiin beedka inta badan dadkeenu cunaan waxa weeyaan ka digaaga ay dhalaan ay dadkeenu cunaan. Waxaan waxyaabo badanna uu ka kooban yahay, waynu sii dhexgeli doonaa, oo nafaqooyin badan baa ku jira, oo marka waynu sii dhexgeli doonaa, laakiin beedku waa asliyan waa dhasha shimbiraha.
Haddaba waa maxay faa'iidada ay bulshada u leeyihiin in maxaanku dhahdaye ka digaagee ay bulshadeenu cunto?
Fayse, waad mahadsan tahay. Beedka digaag wuxuu u leeyahay faa'iidooyin badan ayuu bulshada u leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaaba badan buu ka kooban yahay, sida borotiinka oo kale. Marka maadada borotiinku waxay dhistaa oy xoog xoog u yeeshaa murqaha jidhka. Wuxuu ka kooban yahay oo kale maado kale oo vitamins iyo fitamiino badan oo neerfaha jidhka oo kale, sida maskaxda koritaankeeda ka qayb qaata, gaar ahaan caruurta. Caruurta yaryar beedka la siiyo way ka maskax badan yihiin ama way maskaxdoodu dhaqsay uga kortaa kuwa aan beedka la siinin marka la barbar dhigo. Tamar badan buu siiyaa oo tamar badan buu leeyahay beedka. Markuu ilmaha la siiyo in badan ma gaajoonaya ilmihii, in badan buu ayuu tamarinaya. Xitaa qofka weyn hadduu cuno, habdhiska difaaca jidhka oo kale kor buu u qaadaa beedku, oo qofka beedka cunaa xanuuno badan baan deg deg si yaro fudud ugu dhici karin. Waxaa kaloo hoos u dhigaa, waxaa jirta cudurro ku dhaca wadnaha oo hadduu qofku beedka cuno aanan si yaro fudud ugu dhici karin. Dee Ilaahayna uu keenaa qadarka allana halkiisa uu jiraa. Marka waxaa kaloo jira caafimaadka beedka. Beedku wuxuu aad ugu fiican yahay hooyada uurka leh. Marka hooyada uurka leh nafaqa badan bay u baahan tahay, waayo ilmaha ku dhex koraya. Marka beedkii haddii ay cunto, waxay ilmihiina si fudud buu u korayaayo, jidhkeeda nafaqadii badanuu kalama soo baxaya, beedkuu ka helayaa. Waxaa kaloo jirta waxyaabo ilmuhu ku dhasho, ilmo maaragta xubin la oo kale, ilmo xubin la ama xubin dheeraada jidhkiisa ku taalo, waxyaabahaasoo kale uu ka difaaca. Hooyada hadday beedka laasinto markay uurka leedahay, waxyaaba badan buu ka difaacaya, ilmaheeda koraya si fiican buu koraya. Aragtidoo kale wuu u fiican yahay, vitamin A buu ka kooban yahay. Vitamin A aragtidu aad buu ugu wanaagsan yahay. Miisaanka oo kale, maarata qofka raba inuu miisaankiisa iska dhimo, waxaa jirta cuntooyin badan oo nafaq oo tamarta ku badanto inuu cunno, oo waqtiyo isku dhow dhow cunno. Beedka haddaad subaxii qofku ugu quraacdo, waxaa laga yaabaa inaanu ilaa iyo labada gaajoonba. Marka cuntooyinkii faraha badnaayeen cunaynayba xitaa kaa yareynaya. Hal mar cunto culus cun bes, saa ku joog. Waxyaabaha kale, maqaarkoo kale wuu u fiican yahay. Maqaarkoo kale aad buu ugu wanaagsan yahay, oo wuxuu siiyaa isdufan oo kale maqaarkii oo inaanu qarqarxin uu ka ilaalinaya qarqaraxii. Marka faa'iidooyinka beedka uu leeyahay bulshada aad bay u badan yihiin, halkan laguma soo koobi karo, intaasaan kasoo koobay iyadoo kooban.
Doctoreyso, waxaa jira in maxaanku idhaahdaayey bulshadeena qaarkood ay fikir xun beedka ka haystaan oy moodaanba, xataa waxaad mararka qaar arkaysa ayagoo kule cudurka HIV AIDS baa laga qaadaa beedka. Xataa iminka waxay keeneen oo kale haddii uu qofku beedka badsado in maxay ahayd toolay uu qofkii ku dhacayo kansarka, Allaynooma keene. Bal hadda taa doctore ka waran.
Horta way jiraan fikrada qaldan dadku ka aaminsan yihiin beed. Taasna waxay sababta igu dhalisayba inaan horta ka hadlo beedka, faa'iidada beedka, si aan dadka uga saarno fikirka qaldan ay ka aamineen. Tan cudurrada laga qaadayayo kale, dee cudurkan HIV AIDS waxyaabaa lagu qaada way iska caddahay, mana maqlin mana arag meel lagaga hadlayo laleeyahay beedka laga qaada. Ta kale, cudurra haddii lagaba qaadayaba beed, haddaad iska karkariso cudur kama qaadaysid. Haddaad karkarintay ku xidhan tahay, haddaad iska kariso cuduraad ka qaadaysa. Mid bakteeriya yar iyo jeermis yar uu ka kooban yahay, laakiin karintaa ka dilaysa ama shiilida ayaa dilaysa wixii jeermis ee ku jira. Marka ma jirto waxyaabahan dadku way iska aamineen une, wax dee aan meelaan ka akhriyey iyo meelaan ku arkay toona ma jirto. Ta kale, hadduu qofku badsado oo beedka aad u cuno, waxaa laga yaabaa inuu naaxo oo hilib badani koro. Laakiin taana waxaan kula talin lahaa inay dhakhaatiirta caafimaadka dadka la xidhiidhaan, qofka raba ama qofka jecel beedka. Dadka qaar jecel baa jiro aad u cuna, inuu inta xaba ee wiigi cuni karo dhakhtar kala tashado, inta xaba ee wiigi cuni karo. Aniga inta badan meelahan akhriyey waxaan ku arkay afar xabo oo kale. Gaar ahaan waxaan arkay hooyada uur kale inaanay aadna u cunin, waayo ilmuhu wuu ku koraya, wuu ku weynaanaya. Marka hadday beedka aad u cunto, ilmihii inuu koraha dhow toolo dee dhashii dhib ku noqotaa laga yaaba.
haddii aad beedka cunto,
Marka afar xabo oo kale ayaan anigu akhriyey ilaa wiigii afar midh inay cunto. Laakiin waxaana fiican oon kula talin lahaa inay dhakhtar la kulantay intee xabaan cuni karaa oo beeda wiigii. Laakiin fikradan dadku aaminsan yihiin ma jirto. Beedka wax AIDS oo laga qaadayaana ma jirto. AIDSka wax irbada iyo waxaasaa laga qaadaa ku sare, qof kalena soo sare cudurka qaba, laakiin ma jirto. Jeermiska ku jirana dabkaa ka dili kara, haddaad kariso uu dhimanaya.
Doctore, waxaa kaloon ku weydiinayaa beedka digaaga. Me horta beedka digaagaba markayna odhan beedadka kale iyaga laftigooda, dee waad baratay oo xanaanada xoolaha kolle jaamacad baad uga soo baxday xabiibti. Bal markaa waxaad ka warantaa iyaga laftigooda haddii loo baahdo, hadda waa shimbiraha iyo waxaa ka warasay nagu tahay.
Horta inagun baan cunine, beed la dhaafaa ma jirto wadamada kale caalamka. Beedoo dhan waa la cunaa, inagunba digaago keliya cunaa.
Iminka waxaa jirta oo kale beedka shimbiro inta badan miigay joogaan, waxaa la yidhahdaa digirin kurus ee dadkeenu yaqaanaan. Digirin kuruska beedkiisa oo kale waa qaali, nafaqada ku jirtaana aad bay u sarreysaa. Dadkuna dadka dee taajiriintunbaa goysaba kale beedka digirin kuruska, laakiin dadkeena dad tiraa beedka digirin kuruska waa la cuni karaa, waa lagula yaabaya xubnaya qofka ma wax kala cuni waaye.
Haa, inaga xaggeena.
Anaga xaggeena taa shimbiraha beedkooda aad baa loo, inagunbaa digaaga kaliya cunaa.
Gorayada ka warankeeda?
Goreeda xitaa waa la cunaa, waa caadi, waa nafaqa ku jirtaa, waa beedkan kale uu kaba sii fiican yahay, waanu ka wen yahay. Dee beedkeenani waa ka digaag uu yaryahay, wuu ka wen yahay ka goreeyadu, waa beed weyn. Marka isagana sidaa beed nafaqada digaaga laga helayn baa laga helaya ee dadkeenan inta badan u badnayn.
Marka xabadda beedka haddaynu soo noqono, keena inagu aynu isticmaalno, kan aynoo danayn maka inagu aynu la qabsanay, kan digaageenu dhalaan, bal isaga waxaad ka warantaa imise xabadii maxay ka samaysan tahay, maxayse la mid tahay Xagga nafaqada.
Xagga nafaqada? Haa, xagga nafaqada xabadda beedii horta waxyaabo badan bay ka kooban tahay oo ay ka mid yihiin vitamin A-ga aynu soo sheegnay oo indhaha u fiican, vitamin B giyo u fiican maqaarka, tamar siinaya, unugyada dhiigga ee cascas korinaya oo qofkii dhiig la-aanayna ku dhacahayn, waxa kale oo maskaxda oo kale korinaya.
Haye.
Marka nafaqadaas oo dhan buu ka kooban yahay. Wuxuu kale ka kooban yahay vitamin E, vitamin la yidhaahdo oo isaguna taranka, habdhiska taranka u fiican. Kaa taranka u fiican oo kale himka hooyadu hadday nafaqadara hayso oo ama aabaha oo vitamin E-gi ku yar yahay, waxaa laga yaabaa inaanay uur qaadinba oo deetana shakido oo dadku ku yidhaahdaan Hindiya tag iyo halkan u bood. Waxaa laga yaabaa wax yar nafaqa yaroo wadankeeda ay ka helayso inay ka dhiman tahay jidhkeeda oo intaasun ay u baahan tahay.
Ha in maxay
Dhakhtar weyn baanay u baahan inay beed cunto ama vitamin E sidiisiyo la siiyo oo dhakhtarka siiyo. Marka kaasuu ka kooban yahay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay maado la yidhahdo folic acid oo ilmaha inta badan waxay u fiican tahay ilmaha koraya ee caloosha ku jira, ay iyaduna aad ugu fiican tahay. Inta badan dhakhaatiirtu iyagoo kiniinay siiyaan hooyooyinka uurka leh, beedka hadday cuntona way ka helaysaa oo way ku jirtaa maadadaasi. Marka nafaqa ahaan horta dadku waxay yidhaahdaan oo fikir waxaan jira aan maqlay, halka xabee beedi wuxuu u dhigmaa 1 kiilo hiliba.
Hilib, haa.
Ha, anu horta weli ma tijaabininoo nafaqada beedka ku jirta intaan baadhay, nafaqada halka kiilo hiliba ku jirtana maan barbar dhigin. Marka taa ma hubo, laakiin waa fikir aan dadka ka maqlay oo laakiin maan tijaabin weli anu.
Kule dhakhaatiirtaa sheegtay.
Haa.
Aniga dhakhtar baygu yidhi.
Haa, way jirtaabaa laga yaabaa, laakiin anu weli isma barbar dhigin.
Marka waa maxay farqiga u dhexeeya kan la shiilayo iyo kan sidiisa lagu liqaayo?
Kalashe horta beedka caadiyan dadka qaar baa waxay ma aaminsan yihiin haddii sidiisa loo liqa inta huruudda ee dhexe nafaqo fiican baa laga helaya, laakiin taas waa fikrad qaldan oo la aaminayn. Beedka wuxuu ka kooban yahay jeermis, bakteeriyooyin yaryar baa ku jira. Ta kale markuu dhasho ay digaagadu dhasho, halka ay ku dhasho nadiif inta badan maaha oo xeradii Haa.
Meelay la huluulataa, meelay meelo qarsoon.
Marka intaa ay meeshay ku dhalaysaa nadiif maaha. Beedkuna wuxuu leeyahay qoloftiisa daloolo yaryar oo ilmo qabataya, laakiin jeermisku ka gudbi karo. Marka sababtayn u karinayno ama aynu u shiilayna waa inaynu jeermiska dilno weeyaan. Laakiin haddaad tira sidiisan u liqaya, waxaa laga yaabaa bakteria iyo jeermis yaroo ku jira inaad ka qaado ama caloosh kugu xanuunto ama finan qofki ka soo yaacaan uu iscuncuno maqaarkii. Marka nafaqadu ma dhimanaysa, jeermisku ma dhimanaya. Dadka waxaan kula talin lahaa inay iska karkariyaan ama ay iska shiilaan beedka, si fiican u shiilaan insha Allah.
Aad baa doctooro mahadsan tahay Shukri, aad baan kuugu mahad celinayaa. Bal markan haddaba aynu dhegeystayaasheena eegno ee khadka ugu horeeya qofka hoodiyo nasiib u yeeshay. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullaahi wabarakaatu.
Waa magacaygu waa Maxamuud Cabdi oo ka soo hadlaya magaalada.
Haye walaal, codkaaga kor u qaad.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi oo ka soo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waan ku soo dhaweynaynaa Maxamuud oo walaal dhakhtarka maxaad, doctooradda maxaad weydiinaysaa?
Walaal waa mahadsantihiin adiga dhakhtaradduba, mawduuc muhiimana laga warramaya oo aad iyo aad muhiima.
Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa horta dadka badankooda markan beedka la sheegayo waxa yara jira xagga dadkii waxay ka yara qabaan xoogay, macnaha mawduuc beedkiina dadku si fiican u wada garanayno, waxa la oranaya xanuunu keenaya ama waxyaabahan keenaya. Marka adigu horta su-aalaha xagga hore ayaa fiican u weydiiyey, laakiin dhakhtaradda waxaan weydiin lahaa beedka marka yani la jebiyo iyo marka la kariyo, macnaha iyama ayaa uu macnaha khatartiisu ay yaraanaysa?
Haa. Aad baad mahadsanta.
Aad baad mahadsantay Xamuud. Walaalay, beedka haddii aad jebiso oo aad shiisho ama aad khudrad kale ku dar ama sidiisaba u shiil, iyo haddaad isagoo qoloftiisa ku jira karkariso, labada jeerba haddaad si fiican dabka ugu dayso dee aad bislayso, jeermisku ka dhimanaya. Labada jeer buu ka dhimanaya. Laakiin waxay dhib ku taagan tahay isagoo haddaad karkarisay aan si fiican u bislaanin, markaad qoloftii ka dhashay dhexda ka qoyen aad cunto, jeermiska weli kamuu dhimanin. Isagoo markaad shiilaysana qoqoyen oo aan weli qalalin oo aad arkaysa in xabkii sii qoyan yahay haddaad cunto, dadka qaar baa aaminsan jeermiska ka dhimanaya haddaad qalajiso. Waxaan jeedaa waxay aaminsan yihiin nafaqadaa ka dhimanaysa haddaad qalajiso. Marka taas waa qalada. Si fiican haddaad u shiisho labada jeerba jeermisku ka dhimanaya. Waxaanay ku xidhantay qofka qof. Dadka qaar baa jecel inay karkariyaan oo qoloftun ka dhilaalaysaa ku cunaan, qaarna inay shiilaan bay jecel yihiin. Qofkay ku xidhantay siduu rabo, laakiin labadaba jeermisku ka dhimanayaan.
Laakiin tan iyadoo inta la jabiyo la liqaayo, taa ka waran?
Taas waa aad bay khatar u tahay. Isagoo sidiisii inta la jabiyo la liqayo, wixii bacteria ku jeermis ku jiray oo dhan waad ku liqda calooshaadina. Marka calool xanuun, cuncun, inay jidhka ku cuncuno, waxyaaba badan baad ka qaadaysa. Marka ma fiicna.
Waxaan kula talin lahaa in layska karkariyo. Nafaqa dhimanaysaa ma jirto, karkarinta jeermis uma ku dhimanaya.
Aad baa doctor umadsantay. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. Walaala, soo dhowo macaane, halkaad ka soo hadlayso iyo magacaaga.
Wala waan dhowahay, magacay waa Mine Khadar, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa. Fayse Cali Xuseen iyo Doctor Shukri baan salaamaya.
Waan kaa qaadnay, walaalo.
Walaal, waxaan weydiinayaa beedka waatan ka hadlaysa doctooradu. Marka anigoo kale xasaasiyad baan ku leeyahay, waa layga madnaa, ku bedelan karaa? Taas waa su-aasha koowaad oo nafaqadiisa u dhow bimacna ayaan ku bedelan karaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan, carruurtoo kale dadka qaar baa shaaxa ugu daraa.
Haye, waan ku maqlayaa, walaalo.
Carruurtoo kale dadka qaar baa shaaxa ugu dara, markaa shaaxaas kulul jeermiska miyuu ka dili karaayo, miyaa la siin karaa carruurta?
Aad baad mahadsantahay, haye.
Aad baad mahadsantahay, Aamina. Haddaan ku horeeyo tan shaaha loogu daraya carruurta, way jirtaayo dadka qaarba shaaha bigaysa ku dhex rida, si intay ku qasaan bay ku siinayaan ilmihii. Marka jeermiska shaahu kama dilaayo, shaahu wuu kulul yahayuun, laakiin kuleylkii loo baahnaa inuu jeermisku dhinto ma gaadhsiisna. Marka ma dilaayo, sidii carruurta sidii bay uga qaadayaan wixii jeermis beedkaa ku jira, way ka qaadayaan waana ku xanuunsanayaan. Marka waxaan waalidiinta kula talin lahaa in beed haddaad siinaysaan ilmihii, haddaad karisaan ood si fiican uga karisaan oo amaad isagoo qolofa karkarisaan ama aad shiishaan, jeermiskunbaad ka disheen ilmihiini, caafimaadkiisaad kor u qaadeen, nafaqadiina waad siiseen. Marka wax nafaqo ka dhimanaysaa ma jirtay, ka daaya baa odhan lahaa halkaa shaaha loogu darayo carruurta. Ta kale ee maxaan ku bedelan karaa, way jirtaa horta dadka qaar xasaasiyad beedka kule baa jira.
Allergic-ga.
Allergy ku lehoo hadday cunaan ama bararaaya ama iscuncunaya. Marka taasoo kale waxa ugu dhow horta hilibka oo kale, borotiinkii beedka uu leeyahay, hilibka noocyadiisa oo kala duwan oo dhan, laakiin kaad heli kartay ku xidhan. Qaar baan hadday doonaan digaag helayahayn ama kalluunka aan helahayn. Marka kolba kii kugu dhowo hilib ahaana, halka hilibka oo hilib baad gashanaysaa meeshii beedka, hilibun baad cunaysaa, hilibkii aad awoodo aad ma iibsan karto. Marka hilibka borotiinkii beedkana uu leeyahay. Haddii aad jirto imika hooyo uur loo kale ay tahay, dhakhtar bay la xidhiidhi kartaa si fitamiinadan kale beedka uu leeyahay, ama iyagoo kiniina la siiyo ama iyagoo sharoobo ah la siiyo, dhakhtarku la taliyo insha Allah.
Weliba iyadoo kiniina waxaa ka wanaagsan iyadoo oo dee in ah, maxaan ku dhahdaa, ama beedka sidiisa loo cuno.
Taasaa ka fiican, taasaa ka fiican.
Khudradda laftigeeda maanay qofkan allergiga ka qaadaya miyaanu ka heli karin?
Khudradda lafteeda way jirtaa, haa, khudradda lafteeda keelka kaabashka oo kale aad buu u fiican yahay oo nafaqa badan buu leeyahay kaabashka oo kale, qofku daa intuu suugada iyo waxaa ka samaysto aad bay iyaduna u fiican tahay.
Aad baa doctor umahadsantahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaa, walaalo.
Fayse Cali Xuseen iyo doctooradda iyo farsamo yaqaanada dhammaantood waan salaamayaa.
Walaalo, waan kaa qaadnay.
Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Soo dhawow, Cabdiqaadirow.
Walaal, waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiine. Hal su-aalaan doctooradda weydiin lahaa oo barnaamijkiina saaka ku saabsan.
Haye.
Walaal, su-aashaasi waxay tahay, runtii waxaanu sheeko ku maqalnay ama dadku wada maqlaan halka xabe ee ukun ah ama beed ah inay u dhiganto xagga borotiinka iyo waxtarka ugu yaraan nus kiilo hilib ah. Marka arrintaasi ma sheeko dad ku sheekaystaa mise waa arrin cilmi baadhis lagu sameeyey oo la xaqiijiyey? Intaasun baan jeclaystay inaan dhakhtarka weydiiyo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya, waana idinkugu mahad celinayaa barnaamijkan. Runtiina waa barnaamij dhaxalgala, abaalmarintiisana Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa abaalmarintiisa in Ilahay idin siiyo.
Mahadsanid, walaalo.
Aad bay umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Kolleyna sida horaan aan usoo maqlay arrintaas way jirtaa, dadka dhakhaatiirta sheegtayna way jiraanoo inuu halka midhee beeda nafaqa ahaan u dhigmo 1 kiilo hiliba ama hal nus kiilo hiliba, labada jeerba waa la maqlay. Laakiin anigu horta ma samayn shakhsiyan ee waxaan odhan lahaa waxaan ogahay laakiin inay beedku ka kooban yahay nafaqa badan. Sababta sida ugu fudud ee dadka lagu fahansiin karo inuu beedku fiican yahay ama nafaqa badan ka kooban yahay waa in la yidhaahdo halka midhee beedi wuxuu dhigmayaa 1 kiilo hiliba. Saas way ku fahmayaan, si fudud bay u fahmayaan dadkeenu, si muhiimadda beedka ay u fahmaan. Laakiin taas waxay ku tusaysaa dee waad markaad isbarbar dhigto midh beeda iyo 1 kiilo ama nus kiilo hilibaad saa isu barbar dhigto, qiyaasiyan waad aragtaa inay aad u kala wen yihiin, laakiin halkaa beedi nafaqadu ka kooban yahay inay aad u badan tahay ayaa lagu tusaya. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay cunaan oo inay shakiga iska saaraan fikirka qaldana beedka haddii Laha idhaahdo.
Yar iyo weynba waa ku istaahil, soo maha?
Haa.
Cunaan.
Haa, yar iyo weynba beedka u fiican yahay.
Hallo, khadka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaamatullahi wabarakaatu. Soo dhawo, walaashay.
Aad baan soo dhawaa Faysa, adiyo Shukri, aad baan idin salaamayaa. Magacayguna waa Xamdi, waxaan kasoo hadlaya Gabdheer.
Soo dhawow, walaal Xamdaay.
Walaal, waan soo dhawahaye. Mar haddii laga hadlayo baadkii digaaga iyo kii kaleba shimbiraheenu ay dhalayeen. Waxaan horta baadka digaaga saddex qaybood bay dadku isticmaalaan. Laakiin su-aashan doonaya inaan weydiiyo Doctor Shukri, waxaan soo qaatay walaal baad digaag. Waxa kaloon soo qaatay baadka ay dhalaan goborido. Marka waxaan odhan lahaa bal baadkaa goborida anigoo aan shiilan amba aan cunin baa la iga tuuro, la ii diiday walaal. Marka bal Doctor Shukri waxaan odhan lahaa iga waran baadka goborideena ay ku dhasho dhulka kaymiheena.
Aad baa
Aad baad mahadsantahay, Xamda. Walaalo, horta waa fikir un dadkeenu aaminsan yihiin oo dee may isticmaalin weli beedka shimbiraha kale, may isticmaalin digaaga mooye. Markaasaa darteed inaad ku dhimanaysay moodayaan ama aan wax dee sunay u haystaan oo la cuni karinba, laakiin waxba ma qabo, waa sida beedkeena kalunbuu la mid yahay.
Waxyaabo ka kooban yahin uu ka kooban yahay, waa ina kuba nafaqa badan yahin waa laga yaabaa. Marka waa caadi, waad cuni kartaa. Dadkana waa in loo sheegaa, la yidhahda waxba ma qabaan beedka shimbiraha kale eh, waa la cuni karaa. Wax dee meel anu ku xaaraantimaysantahayna ma maqlin oo laleeyahay waa xaaraan beedka ama digirin kuruska ama shimbiraha kale. Marka waa caadi, waad cuni kartaa walaal. Aad baan ku salaamay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow.
Walaal, waan soo dhowahay. Fayse Cali Xuseen iyo Doctor Shukriga.
Walaal, halkaad ka magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, halkan kasoo hadlaya waxa weeye magaalada Hargeysa.
Haye.
Walaal, Doctor Shukri, insha Allah waxaan weydiin doonaa laba su-aalood oo kooban.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa dowladdu waa tii hore usoo sheegtay in beedku brotiinadiisa iyo faa'iidooyinku leeyahay.
Haye.
Marka beedka cunistiisana waa tii lahayd haddii la badsado wax inaad doctor la tashataa qurux badan waa tii lahayd, siiba weliba hooyada. Marka haddii beedka isticmaalkiisa la yareeyo, ka waran hilibkiisa la badsado, had iyo jeer maaragtay la cuno, keeba brotiin badan kalluunka iyo hilibka cunistiisa marka la badsado? Teeda kale, ilmaha yaree bilaa nafaqada ah, waa su-aasha labaad, ilmaha yaree bilaa nafaqada ah marka hilibka beedka amba hilibkiisa la siiyo, waayo anigu waxaan arkay marka carruurta hilibka beedka marka loo shiilo habeenkii ay ku casheeyaan hurdo aad zaaid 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 ay yeeshaan oo aan tii ka hore hurdooyinka ugii lamid ahayn. Marka bal borotiinku leeyahay iyo hilibkiisa iyo qiimaha kala leeyihin, bal doctoorada intaa noo macnay baan odhan lahaa insha Allah.
Haye, waxaan isku dayaynaa inuu uga jawaabno su-aasha ilmaha yar, carruurta haddii beedka la siiyo iyo hilibkeebaa nafaqa badan. Horta inta badan beedkay dadka ka agdhow oo inta badan ay awoodi karayaan marka hilibka la barbar dhigo. Xabad beeda inuu faamiliyada qaarkood soo iibsadaan baa uga fudud inay soo iibsadaan hilib, waayo hilibkii carruurta ma wada gaadhsiin karta inta badan. Laakiin saddex midhoo beeda hadday faamiligu soo iibsadaan, waxa laga yaabaa intay shiilaan inay ama afar carruura meelahaas ay u gaadho, ay quraac casho uga dhigtaan. Marka beedka uga fiican ugana naqa badan carruurta, kana tamar badan oo in badan baan ilmuhu gaajoonahay oon wax damba ku weydiinahayn haddaad beed siiso. Tan uu leeyahay hurdada ayaa u badatay oo in badan aanay seexanayn carruurtii. Waxaa horta inta badan carruurta soo kiciya ama hurdada ka kiciya waa gaajada. Ilmo dheragsan markuu seexda ma soo kacayo. Marka beedku wuxuu ku tusayaa inuu ilmihii calooshiisi buuxdo, nafaqo ku filan iyo tamar ku filan uu haysto, uu hurdaayo. Marka uu ku seexdana nafaqadii jidhkiisay gelaysaa, wuu ku naaxayaa ama uu hilibba u kordhaya ilmihii. Markaa sababta keenaysa in ilmuhu seexdo in badan markuu beedka cuno waxay kutusaysaa inuu cunto ku fiican, nafaqo ku filan haysto. Inta badan ilmuhu markuu gaajoodo buu toosaa.
Beedka, hilibka digaaga iyo kalluunka, keebaa maxay tolay nafaqa badan? Su-aashiisii ugu horreysay baa.
Haa, hilibka digaag iyo kalluunka horta labaduba waa borotiinka ku badan oo nafaqo weyn leeyihiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan maalin si fiican labadaa isu soo barbar dhigno, waayo ma soo koobi karana haddaan islaanta islaada dhex gal kalluunkii digaaga. Waxay inagu inay nagu badataan ka baqaya.
Waa mawduucyo kale.
Haa, inay nagu badataan ka baqaya maanta dhan aan Kenya aan ka tagno.
Sax. Halo.
Alaykum salaam.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam raxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, waan salaamaya adiga iyo dhawata waan salaamaya.
Waloon kaa qaadna.
Magacayga waa Cabdisaaq Mawlid.
Halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, Hargeysa.
Haye, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Walaal, inaan weydiiyo.
Haa.
Bal waxaan weydiinayaa beedka yuu fiicay ma habeenkii mise ay subaxii?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Walaalo, beedka horta labada jeerba uu kuu wanaagsan yahay, laakiin qofkay ku xidhan tahay yaad siinaysa, yaa cunaya. Dadka waaweyn ee dee qaangaadhka ah inta badan waxaa qurux badan inay subaxii cunaan, waayo subaxii markay cunaan way shaqo tegayaan oo shaqa ay u kala dareerayaan, qofba wax qabto. Marka muddo badan baanay gaajoonahayn, ilaa duhurka kadib baa laga yaaba inay shaqeeyaan oo inay cunto iyo shaah yaroo dhexe iyo nusu saaca iyo waxa aanay u baahanin macmacaanka. Marka wuxuu u fiican yahay dadka waaweyn ee qaangaadhka shaqo tegaya, wuxuu u wanaagsan yahay subaxii inay cunaan, ay ku quraacdaan. Carruurtay noqotay yaryar, inta badan carruurta laftirkooda subaxii baad siin kartaa, waayo iskuul bay u kala dareerayaan, way ciyaarayaan, subaxii baa la siin. Laakiin habeenkiiba inta badan ay ku seexanayaan oo jiifsanayaan moogta carruurta. Carruurta inay koraan baa la doonayaayo, wax u kordho moogta, ay weynaadaan. Marka inta badan habeenkii baa carruurta u fiican intaad habeenkii siisato ay kuugu seexdaan si jidhkooda u galo, nafaqadii jidhkooda u gasho. Laakiin waqti walba waad cuni kartaa. Waqti aan ku odhanaya waqtigaasa cunin oo beedka lama cuno xilligaas ma jirto. Ani waqtiga doontaad karsan kartaad cuni kartaa.
Laakiin saddexda waqti hadduu wada cuno waa yaraa.
Way ku yara cuslaanaysaa.
Haa, culays bay keenaysaa.
Xitaa ma wada cuni karayo qofkii oo hadduu subaxii aad cunto isaad ku gaajootaa way adagta, ilaa iyo labada ayaa hadda calooshaada weli dhirig aad dareemaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad haddana duhurka ku celin karin.
Haa, laakiin subaxii habeenkii baa isticmaalkiisu u fiicnaan Aad baa doctor oo mahadsantay.
U fiican yahay, ha.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. Waa la soo dhawo macaaney, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha dhakhtarkaad weydiinayso. Haye.
Waxaa weydiin lahaa haddii uu qofku beedka sidiisa ku liqo inta uu jebiyo dabadeedna uu liindhanaan ka daba leefo, ma ka dilaysaa bakteriyada?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Walaa, beedka marku qofku sidiisa ku liqasayn, horeba usoo sheegnay, jeermiskii kamuu dhimanin. Liindhanaantuna maaha maado jeermiska dili karta. Yalaalugudun bay qofka ka biinaysaa, inuu soo matago qof ayuunbay ka celinaysaa, oo de wixiin bay kugu haynaysaa, welibana calooshaada ku haynaysaa. Marka waxba jeermisa ma dilaysa liindhanaantu, ee in layska kariyaa fiican. Beedka markaad kariso cunto, oo haddaad intaad kariso liindhanaan dusha kaga tuujiso, sidiisa ku cun, laakiin karis la'aan jeermis ma dhimanayo, insha Allah.
Aad baa, doctor, oo mahadsan tahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi barakaatu. Waal soo dhawow.
Walaal, waa Cabdiraxmaan oo jooga Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo doctorada talan beedkan wadka beedka sheekeynaya. Marka talan beedkan lagu daro keega, hadii jeer keeg oo kale lagu daraa beed.
Waa run.
Marka beedkaas ka waran, dii keega lagu daro, faa'iidadii oo beedka markii hore kelidii lahaa ma la yeelanaya?
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan. Walaal, waa su-aal kaloo muhiima weeyaan, oo welibana u fiican dadka qaar baa beedka neceb inay sidiisa u cunaan ama intay kariyaan ay cunaan. Waxay ugu fiican waxay sameyn karaan dadkaas waxyaaba kale ku darsan karaan, sida Cabdiraxmaan sheegay, keega oo kale, quraaca, canjeerada oo kale, laxooxda kale waa lagu dari karaa, waad ku shiilin kartaa. Marka waa siyaabo kale ood beedka u cuni karto, nafaqadii inaad helayso weeyaan. Nafaqadiisana sidiisi baad u helaysaa, jeermiskunbaa ka dhintay, waa karinta kalun bay lamid tahay inta keega lagu daray. Waxaan u wanaagsantay weliba dadka urtiisa neceb. Dadka qaar baa beedka urtiisa neceb oon cuni karin, in haddana u baahan jidhkooda nafaqadii uu baahan yahay. Marka dadkaasoo kale waxay samayn karaan keegay ku darsan karaan, quraacay ku darsan karaan, laxooxday ku darsan karaan, siyaabo kaloo ay ku cuni karaan baa jirta oo ay nafaqadiina ku helayaan.
Ha, khudradna way iskaga dari karaan dadka weliba siifada nacab. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, walaalo, soo dhawow.
Walaal, weydiin lahaa doctorada.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo Mahad Cabdillahi kasoo hadlaya Hargeysa weeyaan.
Haye.
Marka waxaa jira beedad nooc kale oo midabkoogu uu yahay basali iyo beedadkeena cadcad. Labada toob keeba wanaagsan baad u maranaysa?
Waad mahadsan tahay, Mahad. Walaal, beedadka qaar waxaa jira qoloftoodu cadaan saayida tahay iyo qaar yara casuus ku jirto. Labaduba horta waa beed digaagadeedu digaagada dhaleen, waxaanay isku nafaqana weeyaan, laakiin waxay ku kala xidhan yihiinuun sida dadkuba qof cas iyo qof madow u leeyihiin ayuunbay digaagada dhashay baa kala duwan. Digaagadaha kala duwanba ayaa waxay kala leeyihiin noocyo ama qoloqolooyin miyaan idhahdaa?
Xatooyadii.
Ha, marka digaagadaha qaar waxaa jirta beed cad dhala aad u qaar, waxaa jira beed yara casuus qoloftiisa ku jirta, laakiin labadaba markaad jabiso guduhu waa isku mid, waa intii huruudda ahayd intii cadaanka ahayd unbuu ka kooban yahay.
Laakiin Shukri, haddii lagu fadhiisiiyo oo ay dilaaciso digaagadu, kaa cad digaagad cad buu noqonayaa, kaa casna digaagad cas buu noqonayaa, soo maaha?
Haa, horta midabka inta badan way kala qaataan, labadaa midon bay kala qaadanayaan, laakiin nafaqada ku jirta waa isku mid.
Nafaqada gudaha.
Haa, waa isku mid nafaqada ku jirta.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa Cabdinaasir Xasana, kasoo hadlaya Rafadhi.
Soo dhawo, walaalo.
Walaal, waxaan doctoorada weydiin lahaa, way kasoo warantay nafaqada uu leeyahay beedku leeyahay. Waxaan weydiin lahaa, waa misaana, way ku mahadsan tahay. Waxaan weydiin lahaa, digaag baa noo joogo, dhan waanu ka weynay, ma garat?
Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa bal wax talaa inuu nagu kordhiso waxaanu siinay iyo hadduu xanuunsanayo iyo bal wax talaa.
Ayo walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta digaag inta badan waxaa fiican qofka haddii xanuunadooda iyo xanuuno kala duwan baa ku dhaca, inuu dhakhtarku arkaa ka wanaagsan haddii telefoonka looga soo sheego. Xitaa imika xanuunada ku dhacay ma garanayo noocay yihiin. Marka taladu waxay inta badan ku xidhan tahay inaan ama arko ama mar kale intaad ila soo xidhiidho xanuunada noocyada calaamadaha lagu arka aad ii sheegto. Cuntadana haddii la yidhaahdo, de cuntooyin badan baa la siiyaa oo laisku dardaray oo cunto nafaqa la isu dhammaystiran ayaa jirta oo la diyaariyo oo digaaga u fiican. Marka taana waxaan odhan lahaa hadda telefoonka waxba kaagama bogan karaya inaad malaha mar kale ama Radio Hargeysa ama xanaanada xoolaha, maadaamaad Hargeysa joogto, xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha dhiman kartaa oo dhakhaatiir badan baa joogto kula talinaysa. Marka labadaa meeloodun ama xanaanada xoolaha dhiman insha Allah ama Radio Hargeysa meelun baan nagala soo xidhiidhi doontaa dhakhaatiirta halka kugu dhow, dhakhtar xanaano xoolada tegi karto insha Allah.
Laakiin saladhka iyo hilibka yaryar iyo waxaas dee ha la sii siiyo.
Haa, kuwaas intaas dadkeena horta waa aad bay u siiyaan saladhka iyo hilibka iyo garow.
Way hilib jecel yihiin weliba.
Garowgo la shiiday oo kale oo ama jiriir laga dhigay, garow yaryarahoo jiriir laga dhigay iyo oo budo caadi laga dhigay la yaro jiriiriyo, waxyaabahaas iska cunaan digaagoo lasii siin karaa.
Halo, khadka u dambeeya.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaad dhakhtarka weydiinaysa, walaal, intaba israaci.
Walaalo, mahadsantihiin. Waxaan kasoo hadlayaa magaca xaafadda Jigeer. Waxaa magacayguna Maxiidiin Maxamuud Xasan. Su-aal baan walaal weydiinaya doctor Afeso.
Haye.
Walaal, beedkan nafaqada leh ma kan digaageenu dhalaba mise waa beedkan lasoo iibiyo waxay ku qoran yihiin lambaraanta ba iskale dibadda noogu yimaado, mise waa kan wadankeena Digaageeni caadiga.
Walaal Muxiyadiin, waad mahadsan tahay. Beedka kan suuqa lagu iibiyey inta badan kambaniyaha soo digaag meel ku haya soo suuqa soo geliya iyo kan xaafadaha dhaqdaan, labaduba horta nafaqadii way leeyihiin. Waxaana ku xidhan tahay inta badan sida loo dhaqo iyo cuntada la siiyo digaag ayay inta badan ku xidhan tahay. Marka mid dee aynu odhanayno kaasaa bilaa nafaqa ah oo aan la cunahayn ma jirto. Labaduba nafaqadii way leeyihiin, waana sida loo daryeelo digaagadan inta badan nafaqada way ku xidhan tahay, wax cuntada digaagada la siiyo ayay ku xidhan tahay. Marka iska karkariya unbaan kula talin lahaa dadweynaha, laakiin nafaqadii labaduba way leeyihiin, mid la tuuraya ma jirto.
Doctoresa, haddaba waxaan idhi waxa weeyaan su-aashii u dambeysay, laakiin anaa su-aalka weydiinaya. Beedkan maxaan ku idhaahdaaye ay digaagadu caadi u dhasho iyo kan la bacriminayo, maxay farqiga udhexeeya? Waa maxay? Maxay ku kala duwan yihiin?
Horta beedkan la bacriminayo dadka qalad bay ka fahmeen. Digaagadu dadka qaar dadkeen waxay aaminsan yihiin digaagadu diig la-aan inaanay dhalahayn haddaanu diig joogin. Laakiin kambaniyada waaweyn iminka dhaqda digaagadu dee digaag ma haystaan, digaagada keliya meel ku xaraysteen oo ay cuntadii iyo wax walba halkaa ku siinayaan. Marka digaagadu mar walba way dhalaysaa, mar walba way dhalaysaa, xabad beedaanay dhalaysaa mar kasta, hadduu diig joogiyo haddaanu jooginba.
Haye, haddaanu diig joogin maxaa?
Way dhalaysaa, xabad beeday dhalaysaa xitaa haddaanu diig joogin, khasab maaha. Laakiin beedka markuu diigu la joogo iyo beedka aanu diigu la joogin baa kala duwan. Waxaana nafaqo badan ka aanu diigu la joogin ayaa nafaqo badan, waayo kan diigu joogo waxaa loogu talagalay in la dilaaciyo, digaagad kale laga sii dhigo, oo ka aanu diigu la joogin haddaad istiraado dilaacso kuma dilaacayo oo digaagad kale kuma noqonayo. Maaha kun dhammaystiran maaha.
Kun sii fidi karta.
Sii fidi karta, tarmi karta maaha. Laakiin tan diigu la joogo waxaa loogu talagalay taran, inay sii taranto, lasii dilaacin karo. Tan kalena waxaa loogu talagalay cunto ahaan, inaan lasii tarminina inta la jebiyo la cuno.
Markaa kaa weyn iska cunaa soo maaha bacriminta?
Waa la cunayaa, waa la cunayaa, waxba kama qaldana, waa la cunayaa.
Geeloo dhuldoogliyo barwaaqa daaqay, darartii caawo dambarka maashay, dabeeta waagu kolkuu dareeray, kudkaaga deebshuu casarkii daatay,